Dhigantahay maalin weyn oo farxadaysan oo ah maanta la kala dooranayo bahdii waaweyn ee qaranada Somaliland oo ah 3 iyo 3 6 xubnood oo kii Ilaahay qor maanta ka soo baxay meesha, insha Allah.
Bal ka warran marka, ayaad dhisaysaa adigu?
Anu waxaan dhisayaa nin la Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Xasan Bafas.
Ah, ayaa dhisaya. Waan ku doortay kartidiisa iyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, oo nin badan soo wada shaqeynay, waayo badan soo wada marnay ayaan dhisaya maanta anigu talagalay.
Shirweynahan shirweyne hore inuu ka yar ballaaran yahay baad moodaa, maxaa isbedelay?
Waxaa shir bedelay dadkoo aad u batay. Mar shirweynayaashii hore dadkaas ka koobnaa oo xilligan oo kale la kala gelin jiray saadaasha hawada, laakiin imika dadkoo batay ayaa keenaysa. Markaa insha Allah de wax halkaa lala ku xidhan weysaano, insha Allah waa la eegi doonaa.
Khilaaf badan baa soo jiray, muddo soo jiitamay, laakiin maanta shirka waa qabsoomay. Arrintii ma la xalliyay?
Arrintii insha Allah gudaha ku dhamaatay. Intoodii sare xubnaha sare heen fulinta maanta gudaha ku dhamaatay. Ilahina waa maanta shirkiisii nabadii caana nagu geeyey.
Cod baa lagu kala calcaal.
Aa, cod baa lagu kala afqaa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.